Halkan waxaa lagaga hadlay oo guddoomiyuhuna sheegay, brofeseerkuna aad uga hadlay, inay tahay arrinka ugu muhiimsani xuquuqda shakhsiga oo laga shaqeeyo. Aasaasiyana taasaa aasaas inoo noqonaysa. Haddaynu taa ka shaqayno xuquuqda shakhsiga, horumarka waynu gaadhaynaa. Xuquuq qabiil oo meel taalla ma jirto. Xuquuq qabiil oo meel ku qoran oo la yidhaha ree hebel xuquuqdaasa halkaa u taalla ma jirto. Laakiin haddii xuquuqda shakhsiga la weyneeyo, haddii shakhsiga kartidiisa lagu miisaamo, haddii aqoontiisa lagu miisaamo, haddii dadnimadiisa lagu qiimeeyo, taasaa horumar ku jira. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Intaa marka laga yimaado, halkan Caddaani baa aad u kaftamay. Waxaan saaxiibka Caddaani u sheegayaa Muuse inuu yahay guurti yahay yaan u sheegayaa. Guddoomiyuhu markii dalka laga baxay 88-dii ee ciidamadii SNM-ta soo galay 13-kii August iyo magaalada Hargeysa ka baxeen ila iskugu tegay Hawdka, Muuse wuxuu ahaa ninka u tegey, Allah u naxariistay, Sheekh Axmed Sheekh Nuux ayuu u tegey. Abaabulkii guurtida saasaa lagu sameeyey. Markaa Muuse waa nin guurtiya, waa dadkii aasaasay guurtida weeyaan. Taariikhdu saasay sheegaysaa, kitaabkaygana waa ku taallaa, waan ku qoray. Sheekh Axmed annagoo wada joogna ayuu sidaa uga sheekeeyey oo Muusena taagan yahay. Ta kale waxa weeyaan, brofeseerka waxaan leeyahay, brofeseer, baahi baan kuu qabnay ood nagu soo biirtay, waxbaan isku darsanaynaa, waxa kaa dhiman baan kuu kordhinaynaa, waxa naga dhiman baad noo kordhinaysaa. Guul bay u tahay ummadda reer Somaliland, guul bay u tahay gobolkan Awdalna inay maanta munaasabaddan goobjoog u aadaan magaala madaxdiisa Boorama. Sharafay u tahay, culays siyaasi ah oo inoo soo kordhay weeyaan. Culaysyadii hore soo qabannay iyo waxtarkeennii hore tanna haynoogu sii biirto. Waxaan ku goosanno, aan kaga qayb galno xisbiyada, xisbiga Kulmiye aan kaga qayb galno. Dee xisbiyadu waa shuraakee, shurkadda intaad gashato maad ka helaysaa. Shurkaddaan xoojina dee. Hadday shalay cid inooga yar badnayd oon meel u badnayn, maantaba wuuna hor joogaa Kulmiye. Shurkadda aadan u galno, dabeedna aan ka goosanay inteena. Waxaan ugu dambayntii u mahad celinayaa ragga hawshan ka soo shaqeeyey, ragga xafladan ka soo shaqeeyey, ragga soo qabanqaabiyey, ragga brofeseerka la soo socday ee ku qancinayay maalinba baahida taagan een ka hadhin. Kule inanka yare Abibakar aaway, Abubakar Xaaji, mar walba uu la soconayay, mar walba isagu maalinna kama hadhin, mar walba brofeseerku yimaadaba uu la socday. Rag kaloo saaxiibadiin halkay joogaan, Jimmi iyo Halas iyo raggaas. Marka intaas iyaduna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay arrinku waxa weeyaan haanigun bay ka tolantaa. Ummadda Soomaaliyeed Somaliland bay ku wada nooshahay. Haddii qabiil lagu saleeyo dowladnimo iyo dadnimo dhismi mayso. Kuwa isir ku faanaya ee isir ka hadlayaana dee may ogaadeen kama inoogu yeedhaan ay ku soo daraan kolkaas Sool ku soo daraan iyo Laasqoray ku soo daraan. Meeshu waa territory, waa dhul iyo dad intii Alla dhigay baa ku wada nool. Inay danahooga iyo maslaxaddooda ka wada hadlaan, wixii ka dhimana ay dhammaystirtaanna waa lagama maarmaan. Ugu dambayntii waan ognahay, waanan xoojinaynaa, waana la xoojin doonaa siyaasadda xukuumadda iyo ta Kulmiyana way tahay, iyadoo laga shidaal qaadanayo in sanadkani amba dhowr iyo tobanka sannadood soo socda ay tahay arrintu ay tahay sustainable development goal ay lagu jiro, oo educationkuna qodobka afraad kaga jiro, Oo la xoojinayo both quantity and quality, tayada iyo tiradaba waan ku xisaabtamaynaa, waan xoojinaynaa, waan inila kaashanaynaa aqoonyahanka. Inta naga dhimanna waynu isla kaashanaynaa, intaan qabannayna waan iskaga warramaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.